Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiina, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waa kitaabkii ahaa alwaajibaat almutaxatimaat, baabkii nawaaqid alislaam. Waxay noo soo joogtay naaqidka labaad oo man jacala baynahu wa bayna Allahi wasaa'it, ninka asaga iyo Ilaahay dhexdooda yeela mid xiriiriya oo yadcuuhum ay baryayaan, wayas'aluhum ashafaacata, shafaacana ay weydiisanayaan, wayatawakalu calayhim oo ay tala saaranayaan, isku halaynayaan, kafara ijmaacan, si ijmaaca ayuu u gaaloobay, yani culamadu isku raacsan yihiin. Waa keekaasi? Waa mid ka yidhaahda shaygan waxaan u caabudaya, u baryaya inaan Ilaahay ugu dhowaado. Haaulaai shufacaauna cinda Allah bay odhan jireen asnaamta Qurayshtii iyo carabti kale, kuwana ilahay agtiisa nooga shafeeco qaadayaan. Suufiyaduna maanta waxay yidhaahdaan shiikhan weligee dhintay ilahay agtiisa nooga shafeeco qaadaya, markaasuu shiikha saa ugu yeeranaya. Waxay yidhaahdaan carab aan dambaabin baa Ilaahay lagu barya, ay ka wadaan carabka shiikha, shiikhii buu baryayaa, shiikha soo alla ugu baryo. Waana caqiidadii iyo diintii Abujahl iyo Abulahab. Waxay odhan jireen maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, waxaanu u baryaynaa asnaamtan inaanu Ilaahay ugu dhowaano. Kuwaana waxay yidhahdeen waxaan shiikhan ugu tawaafaynaa, xoolaha ugu gowracanaa, waa wasiila ila Allahi subxaanahu wa tacaala, maadaama uu yahay shiikh barakaysan. Waa meeshii kufrigii ay ku jireen Quraysh iyo carabtii kaleba. Halkaa waxaa usoo baxaya shiica iyo suufiya inay yihiin mushrikiin shaki la-aana. Naaqidka saddexaad marka oo qofka muslimka ah hadduu ku dhaco uu ku gaaloobayo waxaa weeye athalith man lam yukafir ilmushrikiina, ninkaan mushrikiinta gaalaysiin, gaalnimo inay qabaan u qirin, aw yashuka fii kufrihim, ama gaalnimadooda laga shakigeliyo, ka shakiya, asagoo iyagoo Ilahay keyrkii caabudaya, Ilahay keyrkii magan gelaya, u gowracaya, diin ka dhigtay, Ilahay cid aan hayn adeecsan, baryaya, ninka ka shakiya gaalnimadooda, aw amase saxaxa saxiix yeela madhabahum, madhabkooda, shirkigoodaasay madhabkay ku jiraan, yidhahda saanay sax ku yihiin, muslimiin ku yihiinne, ninkii yidhaahdaa kafara, isaga gaala. Halkan ayaa soo gelaya marka wax badan oo culamo salafiye sheeganaya ayaa soo wada gelaya. Mushrikiinta dadka gaalaysiin waayey ee u dooda yucdar biljahl, yucdar biljahli ku haya, waa kan naaqidka saddexaad ee ijmaaca ah, waa man lam yukafir almushrikiina, ninkaan mushrikiinta gaalaysiin. Haddaad gaalaysiin weydo micnaheedu waa maxay? Waa inaad muslim u taqaan. Yani ninkii Abujahl islaamiya muxuu noqonayaa? Shaki mal inuu kaafir yahay. Abujahl waa mushrik, Ilahay waa yaqaanaa abuuritaankiisana kownka iska leeyahay subxaanahu wa tacaala, laakiin Ilaahay buu sanam la caabuday, kana Ilaahay buu qabri la caabuday. Kii Ilaahay qabri la caabuday haddaad gaalaysiin weydo, waxaad la mid tahay nin Abujahl gaal u aqoonsan waayey ee yidhi waa muslim loo cudur daarayo, maadaama uu Kacbada degan yahay, Qurayshi yahay, Ilaahay jiritaankiisa rumaysan yahay, Nebi Ibraahim inuu raacsan yahay isu malaynayo, yucdar adoo yiri waay, waxba kama kala duwanaa. Marka ninkan gaal ama ka shakiya, shakigu goormu iman karaa? Markay kuu yaqiintii aad heshay oo xaqiiqdii fahamtay ee kuu caddaatay wixii lagu gaaloy, wixii lagu islaam, inaad taqaan. Horta ninaan tawxiid aqoon mushrik ma garan karo, ninaan shirki garan mushrik ma garan karo. Waa inaad taqaana lidkiis. Haddaa laakiin tabliiq iska tahay oo kale, ma taqaanid shirki, ma taqaanid tawxiidna, ma taqaanid mushrik, see ku garanay? Ma garan kartid. Waxaa iska salaad iyo soon iyo zake iyo zuhdi baa iskaga jirtaa. Ilahay keyrkii oo la caabudo, loo xukun tago, daaquud lagu kufriyo, nin tabliiq waxba kama oga, waa lax dhukana abaar moog. Marka ninka saasi ma garan karo, laakiin ninka fahmay tawxiid ee shirkigooda gartay ee mushrikiintii gaalo u aqoonsan waayey ama ka shakiyey war waxaana ama islaam yihiin yidhaahda, oo shaki waxaa laga wadaa ma aha waswaas. Waswaasku bini aadamka waa kusoo dhacaa, amaad khaldan tahay iyo amaad saan tahay iyo waa, laakiin shakigu waxaa weeye shaki wax kugu beermo diin kuu noqda. Fahum fii raybihim yataraddaduun, Ilahay munaafiqiinta ku eedeeyey, shakigooda ku dhex noqnoqdaan, go-aan ma qaataan. Micnaha wuu ka shakiyey, shakigaasuu ku dhaafa. Marka balaaya shirki bay ku jiraan, laakiin gaalana lama dhihi karee, weligii saasuu ku wadaa. Waa shaki diin noqday, caqiide u noqday waay. Marka gaalnimadoodii buu ka shakiyey, waana og yahay kufriga ay ku jiraan. Aw ama sakana ugu daran saxaaxa madhaba, madhabkooda u doodayba, muslimiin weeye, waa laga gardaran yahay, soo ma tukadaan, soo Kacbada ma aadaan, soo saas ma yeelaan, ayagiibu u doodayaaba. Waxyaaba yar yar baa ka khaldan, laakiin maasha Allah culamo weeye, ayaguu difaacaya.
Madhabtoodu saxiix yeela mushrikiintii, mushrigaasoo ama qabuuri ha ahaado qabri caabuda, ama ahlukitaabka mid ahlubeytka caabuda ha ahaado sida shiicada, ama yahuudiya nasraani watani ha ahaado, ninka u dooda madhabkooda kafara, isna waa kaafir. Halkaa waxaan ugu naseexaynayaa dhammaan dadka tawxiidka u nasab sheegta ee shirkiga afka ka inkira, mushrikiintana wata. Nin mushrik wata ilahay waxba isuma ahan. Ilaahay wuxuu yihi: wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa falaa tattakhiduu minhum awliyaa. Waxay jeclaan lahaayeen kufaartu inaad gaalowdaan siday iyagu u gaaloobeen, marka aad isku mid noqotaan, fatakuunuuna sawaa, mushrikiin wada noqotaan. Ee falaa tattakhiduu minhum awliyaa, walaha sinina, ha xigsanina. Haddaad wala siiso micnaheedu waa maxay? Gaalnimaday ku jireen baad la gashay waay. Wadduu way jeclaan lahayn ba alla yidhi gaalada inaad gaalowdaan. Qabuurigu wuu jecel yahay inaad shirkigiisa la gasho, oo ugu yaraan haddaadan la gelin asaga wala siiso, shiikh fiican baa tahay, maa sha Allah, xayaaka Allah tira, fatakuunuuna sawa. Markaa maxaa inaad isku mid noqotaan diidaya? Falaa tattakhiduu minhum awliya, walaha siinina. Haddaadan wala siin micnaheedu waa maxay? Waa inaad ka beri noqotay waay. Inaa bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illahi kafarnaa bikum. Waa in saas lagu yihahdo mushrikiinta. Ninkaan sidaa ku oran ficil ahaan u muujina iyagu ka mid yahay. Allahuma hal balagtu. Araabic, marka afraad, man ictaqada, ninkii rumeeya, ana gayra hadyi nabiyi calayhi salaatu wasalaam, hadyigii iyo sharcigii nebiga midaan ahaynba, hadyi waa dhaqankii nebiga, mid aan dhaqankii nebiga ahayn sala allahu alay wasalam ayaa akmala ka kaamilsan oo ka fiican min hadyihi, nebiga hadyigiisa iyo sunnadiisa sala allahu aleyh wasalam. Ow amase ana xukma gayrihi, xukunka nebiga midaan ahaynba oo shareecada islaamka ah ayaa axsana ka wanaagsan min xukmihi, xukunka ilaahay, yani rasuulka loo soo dhiibay caleyhi salaatu wasalaam. Xukunka alle mid ka wanaagsan baa jira oo xukun kalea. Ninkii saa rumeeya, kaladii sida midka oo yufadilu fadilaya xukma dawaaqiiti, dawaaqiidda axkaamtooda iyo shareecadooda, calaa xukmihi, xukunka ilaahay ka saramarinaya, xukunka ilaahay ka fadilaya, oo kii daaquudka ku faraxsan, fa huwa kaafir, waa kaafir. Waa naaqidka afraad. Ninkan muxuu rumaysan yahay? In nebiga sunnadihiisa wax ka fiican ay jiraan oo lagu dhaqmo, bini aadamka ku dhaqmo, ama shareecada ilaahay shareeco ka wanaagsan ay jirto. Aan isla soo galna marka jadiidiya ictisaam. Ma odhan kartaa nimankan waxay amrayaan oo dadka ugu yeerayaan, khaasatan jadiidiya almaasuniya, in la adeeco dawaaqiidda kitaabka ilaahay ka tegey? Calmaanigu shareecada ilaahay ma rabo. Wuxuu rumaysan yahay oo diin u ah in shareecada alle ay mid ka fiican ay jirto. Tan wuxuu leeyahay 1400 sano ka hor bay ahayd, adduunka lama qabsan karto. Midii 1400 marka mid casriga madaniya loo baahan yahay, caalamka la qabsan karto. Shareecada ilahay marka in laga fiican yahay buu rumaysan yahay, waqtigan aanay ku habbooneyn. Kaas gaalnimadiisu shaki ma leh. Kii sidaa rumaysnaa ee madaxda ahaa marka kan ku yidhi inaad adeecdaa waajiba oo ilaahay baaba kugu amray, muxuu noqonayaa? Ninka ku yidhi Fircoon inaad raacdo oo aad adeecdo ayaa ilaahay kugu amray, ilaa ninkii sharciga ilaahay yasay oo ka kibray waa Fircoon. Fircoon buu taqaa baa ilahay ku tilmaamay, taaquut. Ilahay baa Nabi Muuse ku yidhi: idhab ilaa fircauna inahu taqaa, waa kibray. Kana waa taaquut, waa kibray. Kulli dii tughyaani cala Allahi, mid kastoo ilahay ku kibray, amarkiisa diiday, waa taaquut. Taaquutkii fircoonka ah buu ku yidhi waa weliyu lamr. Ilaahayna wuxuu ku yidhi: atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Taaquutkiibuu ku yidhi adeec. Kanaa ka daran marka kii kale oo waranka ninka kugu dhufta iyo kan kugu kilkila, kee daran? Kan kugu kilkilaa daran. Ninkii wadaadka aad moodeysay ee diinta aad u dugsanaysay ayaa kufri kugu yeeray. Haddaad adeecdo kii dimuqraadiga ama shuuciga maxaad noqotay? Nin Fircoon raacay baad noqotay. Ma loo cudur daaro dadkii Fircoon sasabtay? Maya. Allah ka warramaya: fastakhafa qowmahu fa ataacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin baa layidhi. Qoomkiisiibuu duufsaday, way adeeceen, qoom faasiqiin ah, daacada ilahay ka baxay. Lama kala joojinayo, iyo qoomkiisa iyo Fircoonba naarta isu raacaya. Allah ka warramay: yaqdumu qowmahu yowma alqiyaamati fa awradahum annaar wa bi'sa alwirdu lmawruud. Maalinta qiyaama naarta u horkacaya Fircoon qoomkiis, adduunkii bay ku raaceen. Madaxda baatilka lagu raaca marka dadka daciifka ah iyo kan la daciifsaday iyo kan madaxdaana jahanama isugu tegayaan, sida Alla qur-aanka ku caddeeyey. Iyagiina waxay ku dacwoonayaan: rabbanaa inaa atacnaa saadatana wa kubaraa'na fa adaluuna sabiila. Idan marka ninka shiikha ee kugu yeera taaquudka adeec.
Waa nin kuugu yeeray Fircoon ateec, kufri waa abwaabu jahannam buu kugu yeeray.